Waxaa maalintii labaad galay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ka socda magaalada Muqdisho, uuna gudoominayo Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Shirka oo shalay furmay ayna ka qayb galeen dhammaan madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta doorashooyinka, hufnaanta sixitaanka waxyaabihii ka qaldama doorashada, amniga iyo jaangoynta xilliga lasoo gebagabeynayo doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay weheliyaan xubnaha kale ee Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa kulan la yeeshay wakiilada beesha caalamka oo ay ka wada hadleen dardargelinta doorashooyinka dalka. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa sheegay in ay ka go-an tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gebagabeeyo doorashada, iyadoo turxaan bixinta iyo toosinta wixii kasoo laabtay lagala tashanayo dhammaan dhinacyada ay khuseyso sida midowda musharaxiinta, bulshada rayidka, haweenka iyo daneeyayaasha kale, isagoo beesha caalamka ugu mahadceliyey taageeradooda dowlad dhisidda Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka oo bogaadiyey shirka ayaa sheegay in aan cidna laga aqbali doonin inay caqabad ku noqoto geedi socodka doorashada dalka. Sidoo kale, Golaha Wadatashiga Qaran ayaa kulan la yeeshay wakiilo ka socday midowda musharaxiinta iyo haweenka oo ay ka wada hadleen dardargelinta howlaha doorashooyinka, iyaga oo ka dhageystay talooyinkooda ku aadan hufnaanta doorashada.
Waxaa maanta galay maalintii labaad ee shirka Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed oo uu shir guddoominaya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa ka wada qayb galay dhammaan xubnaha ama madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed. Kulankoodaas ugu horreeyey saakay waxay sii wadeen ka hadalkii arrimaha doorashooyinka. Kadib waxay kulamo kala duwan la qaateen qaybo ka mid ah bulshada caalamka oo markii hore ay la kulmeen. Beesha caalamku waxay soo jeediyeen oo ay ka wada hadleen oo aragtidooda ay dhegaysteen. Waxay sheegeen in beesha caalamku ay maaragtay danaynayso in ay shirkan uu sii socdo, isla markaana ay ka soo baxaan wax wax ku oola oo horseeda in doorashada dalka ay ka qabsoonto. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo shirkaas ka hadlay waxa uu uga mahad celiyey beesha caalamka taageeradooda iyo garab istaagooda, wuxuuna sheegay inay ka go'an tahay in doorashadu ay u dhacdo si deg dega, isla markaana ay noqoto mid lagu kalsoonaan karo oo dadku oo dhan ay ku wada qanacsan yihiin, arrintaasna ay hadda u fadhiyaan. Dhanka kale, waxaa sidoo kale ay la kulmeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed midowga musharaxiinta xubno ka socday. Dhammaan shirkaasna waxa uu ahaa mid maaragtay albaabada u xirnaayeen oo si hoose looga wada hadlayey arrimaha ay walaaca ka qabeen ee la xiriira doorashada. Si wanaagsan ayuuna shirkaasi kusoo dhammaaday, waxaana laba dhinacba ay si furan isu weydaarsadeen walaaca ay qabaan iyo waxyaabaha xalka u noqon kara. Waxaana rajaynaynaa in shirarka la leeyahay qaybaha kala duwan ee bulshada, sida bulshada rayidka iyo dadka Soomaaliyeedba, ay sii socon doonaan, shirkuna uu socon doono.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud, mar kasta iyo mar kastaba.